Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa aan kugu haya aday u fara badnaan doonaan. Waxaan ugu muhiimsan oo aan kugu hayaa war ay adag tahay inaad rumaysatid. Markaasi caawa maxaad ku arki doontaa? Maxaase laga leeyahay Inter iyo Barcelona oo markaa isku tuurtuuraya? War baa sugi doona. Caawa ciyaarta ugu weyn toddobaadka ayaanu daawan doonaa, bal laga yaaba inaan idhaahno xilaareedkaba ugu weyneyd markaasi. Ma final baa ma noqonaysaa markaasi in semifinalka inay noqoto rigorigorooyin, mise waxay noqon doonta 90 daqiiqa, mise extra timeka? Wax badan baan kaaga sheegi doonaa. Arnold wuuna khiyaanay, fariin buu kaga lahaa markuu lahaa anigu hee kooxdaa baan ahay. City rajadeedu waa sidee? Milan oo ciyaartay iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Raphinha oo isagu soo hadlay. Markaa kuwa iyo kuwo kale ayaa markaa barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, aada mahadsantahay. Markaa sii share gareeya. Waxaanu sameynay channel kale, isla markaana xx ayaan soo gelina. Waxaan ku xusuusinayaa, ma rabtaa miisaankeena iska dhibtid? Ma rabtaa in aad qaadatid markaa balance iyo weliba unimed? Ma rabtaa inaad qaadatid, inaad noqotid qof markaa caafimaad ahaan aada u fiican? Haddii aad daninaysid, la xiriir kalkaaliya caafimaad Deeq Darajo oo isagu ah nin khabiira, islamarkaana aada isagu umuurahaasi uga faallooda. Marka numberkana shashada ayaad kala ka heli kartaa, waad la xiriiri kartaa WhatsAppka iyo weliba markaasi wicitaanada. Markaa soo dhawaada. War caawa war baa jiri doona, laakiin maxaa dhacay xalay? Milan ayaa ciyaartay, isla markaana kulan cajiib ayuu ahaa kulankaasi. Kooxda kubadda cagta Milanello ayaa dubatay kooxda kubadda cagta ee Genoa, 2 gool iyo gool bay kaga adkaadeen. Isla markaana ninka la yihahdo Olivera ayaa gool kuwaa dhaliyey, kadibna wiilkii Leao ayaa barbariyey, kadibna waxaa own goal iska dhaliyey markaa Frendrup ninka la yihahdo ayaa iska dhaliyay. Yani 2-1 ayay ku adkaadeen, 2-1 ayay noqotay natiijadu markaasi. Marka wax sahlan ma ahayn. Marka Milan waxay ku jirtaa kaalin sita sagaalaad bay ku jirtaa Champions League sheegin sanadkan. Ha Champions League wala Europa League baa la isku haystaa, wala Conference League. Markaa Conference League inay yimaadaan, yacni waxaa ka xigta lix dhibcood, xataa Europa League lix dhibcood baa ka xigta, walaa Champions League lix dhibcood baa ka xigta, waayo Juventus afraad ku jirta oo Champions League ayaa lix dhibcood ka sarreysa. Marka de waa la isku dhegaya, ma garan karti cid soo bixi doonta. Markaa saddex kulan baana ka haray horyaalka Talyaaniga, saddex dhibcood baa Napoli ku hogaaminaysa, laakiin Napoli dhegtaa lagu dhufan doonaa baa leeyahay todobaadka dambe. Masiiba dambe kacaysa, fiirsa adiga. Ha ma waxba la filanayn baa dhacay. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid wiilkooda Kylian Mbappe wuxuu leeyahay 36 dhib markaa gool, 36 gool ayuu isagu dhalinayaa sanadkan. Yacni wuxuu dhaliyey shan gool, 35 gool iyo ka badan in uu dhaliyo taariikh bay ka dhigan tahay. Hori fiiri, shan xil ciyaareed ha markaad eegtid ma sahlana. Markaad fiirisid naadiyada xilciyaareedyadii lasoo dhaafay, mar walba wuxuu isagu dhalinayay 35 iyo ka badan, 35 iyo ka badan. Markaa hadda hadduu dhaliyo tiro goolal oo kale, meel dheer buu gaari doonaa. 45 gool buu dhaliyay 2023 24 PSG ah, 41 buu ku 22 dhaliyey, 21 22 wuxuu dhaliyey 39, 20 21 42. Hadda 36 waaye, kooxdiisana ma guuleysa. Ka war marka uu kaco ninkaas soo noqonaya Vinicius bench geliya ninkaa. Markaas aad arkeysaa isaguna u shaqaysanaya. Ninkan nin aan ahayn baad arki doontaan, mid kale oo balaayo ka dhacday oo aan la garanayn meel uu ka yimid baad arki doontaan. Adiga fiiriya, idinka ha sugeyno, kaas isku dayo fiiriya. Marka absolutely war waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ay markaasi nadiga cajiibka ee Barcelona. Horta waa nadi cajiiba ha, laakiin ani ma dhigan warkaas, Arnold baa yidhi xalay. Soo lama shaacin inuu isagu ku biiray Madrid? Fabrizio waa sheegay, wuxuu yidhi waa tegay ninkan, waa ahaaday macnaha here we go. Haddii lagu yihahdo ninkan waa dalba, waa galbaday waay. Muxuu yidhi mataqaanaa? "My favorite other team is Barcelona." Adiga favorite-ka aan ku ahay marka laga tago Liverpool, otherka Barcelona waa ha. Haddana wiilo Madridista, adduunka masaalix waay bar nina kooxda daacad u yahay iyo ha sugin. Beri fiiri as waxaa arkaysa ku dhahaya anigu waxaan ahay ha de Madridista soo ku dhahay waad arkeysaa. Ha kuwan hadda la keenay inay kooxda iyagu lugooyaan looma keenin. War kooxdu naf isgeliya.
Waxaa laydinku weenay kooxdu idinku inaad wax iska dhigtaan, kooxdana meel dheer aad gaarsiisaan, ee kama dhigna inaad wax qabsan weydaan. Marka hadee sheekadu ma sahlno. Marka absolutely de waan arki doonaa ninka go-aanku isagu gaaray kadib. City xaalkeedu ma sahlan. Nottingham Forest xale waa lagu dhegay, barbaro 1-1. City 64 dhibcood bay leedahay. 63 waxaa iskale Newcastle, 63 waxaa iskale Chelsea, 61 waxaa iskale kooxda Nottingham Forest, 60 waxaa iskale Aston Villa. Afar dhibiri top fourku aad baa loogu dagaalamaya. Saddex kulan baa ka haray markaas jadwalku. City waxay rabtaa inay soo baxda jadwalku, laakiin waa ka jadwalku waa jadwal kamida kuwa ugu adag baa la tilmaamaya. Haddee ma sahlana, waa sahlan yaha dhin xaalku ma qurux badna. War ninkii Bruno Fernandes ahaa Manchester United waa ka tegaya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa hadda ay tilmaamayaan naadiga Hilaal Sacuudi ee waddankaas Sacuudi Arabia ayaa hadaf weyn labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa Bruno Fernandes. Ninkan heshiis cusub xataa intuusan saxiixin Manchester United way ka raadinayeen. Amorim wuxuu u arkaa qeyb aan sinaba uga qeybsamayn mashruuca Manchester United, laakiin 30 sano jira. Hadday idin siinayaan 200 oo milyan ama boqol iyo boqol maba idin siinayaan, 130 milyan hadday idin siinayaan, 130-kiina milyan qaata, waxaad rabtaan ku keensada. Ilmo yar yar baad heleysaan. Kai Havertz waxaad helaysaa, Kai Havertz bele Wirtz wiilkii ahaa Bayer Leverkusen ayaad kusoo heleysaan. Creative badan baa jira markaas. Idinkoo mashruuciin hadda dhali hadda qaad maaha mogta, mashruuc waqti dheer baa baantay. Marka Bruno Fernandes waxaa leeyahay aad bay u daneynayaan, Sacuudiga baa laga daneynaya, bangiyadan waa loo furay. Nin waxaa la yidhi adiga khadaamana ma tihid, saa'iqaasna ma tihid, meeshan waan ku kala kicinayna, kaale ha shaqayso. Ninkii ahaa Jorginho xalay waxaa leeyahay almost wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Flamengo. Yani xilaareedka markuu dhamaado Flamengo buu aadaya Brazil. Waa ku daayay ninkaas, ninkaas waa ku daayay isaguna. Waa sheekada waa isku dhamaatay, sheekadu waa isku dhamaatay. Haddaad waxaa sheegi lahayd waa ahaaday ninkan, halkaas buu isagu aadayo, almost done ayaa lagu leeyahay. Marka waa ka ninkii ahaa Xabi Alonso waxaa leeyahay favorite buu unoqday inuu isagu macalin noqdo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa ninka ugu dhow ee qaban kara. Markaa say yes buu yiri, weliba kelmadiis waa baxday, macnaha diyaar baan ahay inaan idinku soo biro haddaad tii Madrid buu isagu yiri, diyaar baan idin ahay. Marka waa isku dhamaat soo ma? Ha, waa isku dhamaatay. Hadduu yiri yes, diyaar baan u ahay, yes haddaad tiri waa dhamaatay. Maxaa haraba? Waxba ma harin, waxba, waxba, waxba. Unbelievable. Marka waan arki doonaa. Aada waasantihiin. Waxaa jira marka la eego nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona iyo weliba Real Madrid, Barcelona iyo weliba Inter Milano, inta aan la gaarin Raphinha baa hadlay. Raphinha umuuro badan buu ka hadlay. Afka hadduu xale waa qeyb qeyb baa warkiisa loo soo gudbinayay. Xale wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, aniga Xavi waa dulmiyey buu yidhi ninkan. War wuxuu yidhi ninkan ima aaminin buu yidhi aniga. 60 daqiiqa ciyaara anoo dhintay markaasuu ibedelaya buu yidhi. Waan isku dayay, xal baan raadiyey, laakiin maskaxdiisu sibay u fakeraysa, waxbaa ka dhaadhacsanaa buu yidhi. Marka maxaan bedeli karaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waan fikiraya ani xilaareed dambe Sacuudiga waan aadi rabay buu yidhi aniga. Neymar halkuu joogay, laakiin xaaskayga ayaa maskaxdeyda bedeshay. Waxaan u sheegay riyadeeda inay hadda markaasi joogo, laakiin weli way isqaban laadahay buu yidhi, waxbaa toosi la weli. Waxaan ku yidhi macallin fiican hadduu yimaado buu yidhi oo cadaalada, anigu waa caddaynaya realityga, waan ku tusin karaa baan iri buu. Hansi Flick sanadka idinka Raphinha filanaysaan, aniga waxaan ka baqayaa Lamine baan la siiya abaalmarinta Ballon d'Or. Muddo dheer ka horna waa idiin sheegay, muddo dheer ka horna waa idiin sheegay. Marka halka meesha laga filanayo cunugaa maarata labadooda waxaa isku koox waaye, iyaga u taala, laakiin shokaas wuu dhici karaa. Dadku ilan waxa waaye aad bay u jecel yihiin waxyaabaha lama filaan ka dhaca. War kulanka dheer caawa dee, caawa, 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 caawa soo maqli jirin. Caawa waa la kala baxayaa, caawa waa la kala baxayaa. Markaasi waxaa leeyahay kulan waali ayaa jiri doona kooxda kubadda cagta Inter Milano iyo Barcelona. Markaasi Opta waxay leedahay nadiga kubadda cagta Markaasi Inter Milano waxay rabtaa iyadu inay gudubto. Markaad fiirisid iyada ayaa ah de marka la eego naadi aada u daneynaya, laakiin Opta waxay leedahay Barcelona ayaa kaga dhow inay soo baxdo. Barcelona sababtan waa gudbaysaa bay leedahay, weliba 56% haystaa markaas iyadoo inay gudbaan. Ka war Inter Milano waa markii saddexaad iyagu inay gaaraan heerka finalka. Xuso 2010, 2023-kii. Marka markii saddexaad bay noqonaysaa markaas. Ogsoonow, Barcelona waxay noqonaysaa markii lixaad ee finalka iyagu ay gaaraan: 94-tii, 2006-dii, 2009, 2010, 2015-kii. Markastoo ay gaarayaan way qaadayiin, markastoo ay gaari iyaga Real Madrid waxaa waaye waa ma tagaan, waa ahaaday koobkaas. Marka Barcelona kugu aada lagu yihahdo waa koobka iska dhiibay. Waxaa lagu leeyahay labada kooxoodba horta juhdi bay bixinayaan. Inter Milano waxay iyadu markaasi dooneysa inay guuleysato kulankii horyaalka, waana soo qaaday saddexda dhibic, halka kooxda hogaaminaysa horyaalka Talyaaniga iyadoo u baahatay inay natiijadu rogto, iyaga oo markaas isticmaalay xidigo dhowra oo Dion uu kamid yahay, Lamine uu kamid yahay, Rafinha uu kamid yahay, kursiga keydka kasoo kiciyay. Markaasi markaad eegtid shabakada Opta waxay leedahay ninka horta Rafinha waxba lagama qaban karo. Rafinha sanadkan Ballon d'Or-kaba waa qaadadayaa baa leeyahay, xitaa haddii Barcelona aysan ku guuleysan koobkii UEFA Champions League. Weliba rikooro buu rabaa inuu burburiyo ninkan. Xilaareed fiiri, 12 gool buu sii marayaa, sideed caawinna waa sameeyey, 20 gool buu kulug leeyahay. Hal xilciyaareed 20 gool iyo ka badan in lagu lug lahaado Cristiano baa sameeyey, 21 gool buu ku lug lahaa 2013 14-kii. Waqtigaasina afar caawin uu sameeyey, 17 gool waa dhaliyay. Hadduu laba goolna dhaliyo, goolna caawiyo, rikoorkii Ronaldo waa ku daayay, waa ku daayay rikoorkii Ronaldo. Marka Lamine Yamal ayaa isaguna raba isagu inuu wacdareeyo kadib markii isagu kulankan uu wacdareeyay kulankii hore. Saddex laacib ayaa markaas keliya dhaliyay goolal marka la eego hal xil ciyaareed, iyaga oo da-yara ah. Markaad fiirisid Erling Haaland, Kylian Mbappe iyo weliba ninkii Raul ahaa, kuwaasoo markaa boos kala duwan ka ciyaarayay. Markaasi Lautaro Martinez kulankan ma ciyaari doono, yani si la tilmaamay dhaawac buu isagu qabi doonaa. Barcelona Balde iyo Kounde baa ciyaari doonin, marka iyaguna wareerkaas bay qabaan. Inter waxay ku guuleystay markaas iyagu saddex gool inay dhaliyaan Barcelona ay ka dhaliyaan, marka iyaga oo aanan haysanin Martinez. Marka Dumfries iska wacdaray habeenkaas, Lewandowski ahaa meesha ama Henry ka ah ama ka ahaa Haaland ka ahaa ama strikerada balaayo ku dhacday. Marka waxaan leeyahay waa kulankii 18aad ee Inter Milan iyo Barcelona ay ciyaaraan. Kulanka marka la eego Real Madrid iyo Bayern oo 28 moogi iyo Juventus iyo Real Madrid 21, Inter iyo weliba marka Real Madrid oo 19, marka ayaa ka badan keli ay keliya. Markaa labadii kulan ugu dambeeyey waxay ku dhamaanayeen barbaro markaasi, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey oo 3-3 la arkayay. Markaad fiirisid Barcelona waxay guuleystay mar qura markaad fiirisid lix kulan oo banaanka ah oo markaas iyagu Champions League ay kusoo ciyaareen Inter, markaasi banaanka ay kusoo ciyaareen. Guriga Inter markay tagaan kuma fiicna. Natiijadooda 2-1 December 2019-kii waad ogeedeen markaas. Iyo weliba markaa Barcelona waxay xaqiijiyeen shan ka mid a shan guul laga hadlayaa keliya 24 kulan banaanka Talyaaniga kula soo ciyaareen. Rikoorka ay haystaan 21% waa 21%. Waa sababta aan ugu baqeyna baa leeyahay. Markaas Opta waxay leedahay markaad fiiriso Inter inay gool ku dhaliyaan xilciyaareedkan ma sahlana, halka Barcelona fursad badan iyagu markaasi ay haystaan, walow gurigoodu goolasha Champions League aada uguma fiicna baa leeyahay San Siro, laakiin kubadaha dhulka yaallay koornooyinka wax badan bay bedeli karaan. 42% ayaa leeyahay chance way haysta. Inter waxaa leeyahay waxaa dhici karta 36, halka inay finalka gaaraanna Barcelona haysto 44. Maya, Barcelona waxay haystaa 56, 44na Inter baa haysta markaas. Marka waan arki doonaa. Opta waxay leedahay sidaas baa dhici karta. Caawa lineupka suurtagalka Acerbi iyo Bastoni waxaa dhici iyo Bastoni iyo Bisseck waa gadaal ah, Sommerna goosha, Dumfries, Barella, Calhanoglu, Mkhitaryan iyo Dimarco, halka Marcus Thuram isagu weerarka uu yahay. Interna Barcelona Ferran Torres, Olmo, Lamine Yamal, Raphinha, Pedri, Dion, Fort, Gerard Martin, Cubarsi, Inigo. Ani laakiin waxaan qiyaasayaa Inigo Martinez in laga ciyaarsiinayo dhinaca Ninka lagu magacaabo booska left back Araujo iyo Cubarsi isla ciyaari doona. Halkana masiiba ka dhici karto. Xalqa tafaasiil oo taktikiyan duhurnimada 1 iyo qadar 45 daqiiqo waqtiga, 15 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika ayaa ku baahin doonaa. Marka xalqadaas falanqeynta, marka offside-ka ma hogaamin yaqaan ninkii ahaa Araujo, asoo dhex jiifa unbaa la arkaya la dhaliyey. Kadibna Fortina booskaasi la ciyaarsiin lama filayo. Haddii Forti ciyaarsiinayo dambeedka midigta, wuxuu keensan karaa ninkii Eric Garcia, ama Eric Garcia midig geenaya, halka kalena wuxuu geenayaa Inigo Martinez. Marka waan arki doonaa kulankaas natiijadiisu waxa ku dhamaan karayo. Xalqo kale baa jirto markaas duurnimada bixi doonta, kaabaan markaa ku haya. Sii share garee saaxiibada.